Nin xakiim ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ayu lashyaai khayrun lilmar? Qofka ibni aadanka wuxuu haysto maxaa ugu fiican inuu lahaado ama haysto? Wuxuu yidhi: caqlun yaciishu bihi. Qofka caqliga leh, waxa wanaagsan iyo waxa xun kala yaqaano, dadkana yaqaano soo la dhaqmayo. Caqliga waa nicmo Ilaahay bixiya waaye. Ayib, waxaa la yidhi qofka hadduusan caqli lahayn ka waran? Wuxuu yidhi: fa ikhwaanun yasturuuna calayh. Maadaama qofka caqli uusan lahayn, wixii fiican wix xun uu kala garanaynin, macnihiis waxaa waaye ceebtiisa badanayso. Waa inuu haysto walaalo asturaayo ceebtiisa. Walaala saasoo kalena zamankan aaday u yaryihiin. Haddaa hal ka mid heshid, gowsaha ku qabso, qofkaasne si fiican u wanaajiyo, si fiican u xiriiri. Waxaa la yidhi hadduusan caqli lahayn, walaalo fiican oo ceebtiisa asturaayana lahayn, maxaa loo baahan yahay inuu lahaado? Qaala: famaalun yataxababu bihi ila annaas. Hadduusan haysanin caqli wax ku qabsado, walaalo ceebtiisa asturana lahayn, waa inuu lahaado xoolo ay dadka ku jeclaadaan. Qofka adduunka ugu doqonsan, qofka adduunka ugu foolxun, qofka adduunka oo wax walboo xumaan qofkaas hadduu lacag leeyahay uu lacagta bixinayo, qof walbo wuu jeclaanaa. Xoolaha adigaa nasabkaa dhigaayo. Qofkan waa laandheer haddii la yidhaaho uu faqiir yahay, oo qofkan la yidhaaho laangaab waayo, dadkii u yaqaana, maalintuu xoolo yeeshto waa loo kala cararaa. Imaam Shaaficina wuxuu dhahaye: wain kathurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa ghitaa'un tasattar bisakhaa'i fakulu caybin yugatiihi kamaa qiila asakhaa'u. Wuxuu yidhi hadday ceebtaada badato, jeceshihid in la asturo, qof gacan furan noqo, qofka gacanta furan ceebtiisa lama sheego. Qiila fain lam yakun, hadduusan caqli haysanin, walaal fiican oo ceebtuu asturana lahayn, xoolo uu dadka isku jeclaysiiyana lahayn, maxaa loo baahan yahay? Wuxuu yidhi: fa adabun yataxallaa bih. Qof akhlaaq wanaagsan inuu noqdo waaye. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa waaye qofka dhoola caddeeyo, dhibkiisa dadka ka ilaaliyo, dadkana caawiyo. Fain lam yakun, hadduusan akhlaaqdiisa wanaagsanayn ka warrana layidhi. Wuxuu yidhi: fasamtun yaslamu bihi. Afkiisa ha qabsado, lan haddaadan caqli lahayn, walaalo ceebtaada asturana lahayn, xoolo ah waxaa ku daboolatidna aadan lahayn, adab aadan lahayn, qof edebla aadan ahayn, tan shanaad marka waxaa waaye afkaaga qabso. Waxaa la yidhi qofka hadduuba shantaas lahayn ka waran? Caqligii ma lahan, walaal ceebtuu asturaayo ma lahan, xoolo uu dadka isku jeclaysiiyo ma lahan, adab uu isku daboolo ma lahan, afkiisane ma qabsanayo, waa qof hadal badan. Shantii arrimoodba ma lahan, maxaa laga baahan yahay? Wuxuu kusoo gabagabeeyey marka wuxuu yidhi: famowtun yuriixu minhu alcibaad waalbilaad. Qofkaas meeshuu ku habboon yahay marka waa qabriga. Ummaddana way ka nasanayiin, waddankana wuu ka nasanaa, naftiisana way ka nasanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caqlina siiyo, xoolona siiyo, walaalo fiicanna na siiyo, aadaab fiicanna siiyo, aamusnaantana Ilaahay inuu nagu arsaaqo, leanna Rasuul sal alay slam tuu dhahayo: man samata naja. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu noo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xikmadan macaan oo qurxana arkay, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago. Allah idiin barakeeyo. Ilahay darsiina jeclay. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal faa'iidooyinkan. Wixii faa'iidaa haysidna noo soo qor. Dhegeysa mar walba kilibyadan oo kale, waa kilibyo aad u qiimo badane. Walaalaha kalena la sii sheergareeyo, bakhiil ha noqonin, agtaada istaagin. Ilaah idiin barakeeyo, jannadan Allah nagu kulmiyo, aamiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi